Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa shalay waxay kala saxiixdeen heshiisa isdhaafsiga kalluunka dalka iyo sidoo kale qaadka laga keeno dalkaasi, taas oo siyaabo kala duwan dadku aragti ay kaga dhiibteen heshiiskaasi kadib. Shacabka Muqdisho oo dhankooda mikrofonkan la dhex qaadnay ayaa tilmaamay inaysan wanaagsanayn in khayraadka dalka, gaar ahaan kalluunka, lagu beddesho qaadka oo ay ku tilmaameen inuu yahay wax aan wanaagsanayn isticmaalkiisa, halka dadka qaar iyagu ay aaminsan yihiin in isdhaafsigaasi uu aad muhiim u yahay, maadaama lacagihii kaga bixi jiray ganacsatada qaadka beddelkeeda kalluunka laga dhigo.
Waxaan leeyahay qaadka doogga ah oo noogala keena waddamada deriska ah waa doog waxaa naloo keena oo aan daaqno wax ka qiimo badan yaan deriska siinaynaa. Bad ma ay laha, kalluunka oo nacfi ah ayaan siinaynaa. Lacag cad nagama baxdo, nagama go'do, nagama baxdo. Ayagaaba naga balballaaran, ayagaa gaalada ay badantay. Gaalada iyo muslimka haddii la fiiriyo waan ka taya fiican oo annaga muslim baa noo aakhari adduunba waan fiicannahay gaalaan.
Arrintaasi waa arrin aad aanu uga damqannay, waddankana waxay ku keenaysaa dhibaato weyn, waayo in quud xalaala lagu beddesho qaad waa arrin aad u foolxun. Itoobiya khayraad fara badan oo waddanku u baahan yahay bay leedahay, in kaa la dhaafsaday kalluunka Soomaaliya, laakiin in qaad soo dhaafsamaya marka horeba iyadoo qalad ahayd in qaadka Soomaaliya lacag lagaga beddesho, imika haddana in kalluunkeennii iyo badaheennii lagu fartaysto ganacsato loo gacan geliyo, arrintaasi waa arrin aad foolxun. Midda kale waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, kalluunka waddanka dadka Soomaaliyeed baa u baahan oo in weli si fiican uga dhergin, in badaha Soomaaliya dadka loo fasaxo loona sameeyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka Soomaaliyeed ayaanu soo jeedinaa, laakiin aan Itoobiya loo gacan gelin khayraadkeenna iyo dhaqaalaha baddeenna ka soo baxaya.
Bedelano midaas waa ka soo, sababtoo ah waxaa fiican jaadka ayay noo keenayaan wax oo dhigmo inaan ku bedelano, ama cooskan hadda oo aniga noo baxo oo Shabeelka noo keenayo, ama yacni wax u dhigma oo jaadkaas u dhigma inaan ku bedelano maahayn.
Ka arrinkaasi waa arrin wanaagsan weeyaan inaynu qaadka ku bedelanno kalluun. Aad baan arrinkaa ugu soo dhaweynayaan, u taageersanahay, waayo marka hore diyaaradda baa lacag waddanka dhaqaale lagaga qaadanayay lacag keliya. Iminka in kalluun amba milix laynagaga beddesho aad baan arrinkaa u soo dhaweynaya. Waxay sababtaa ku dooranayaa tahay awal hore daroogo keliyin baa laynoo keeni jiray waddanka laynooga keeni jiray, lacagna waa laynagaga beddelan jiray. Iminka waxaa laynagaga bedelanayaa kalluun, wax soo saarkeennii badda laynagaga beddesho. Aad iyo aad baan arrinkaa u soo dhaweynaya.
Heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa noqonaya heshiis ee laftirkiisa marka la eego dhanka ganacsiga u wanaagsan, inkastoo aragtiyo kala duwan dadku ay ka bixinayaan. Dowladda Itoobiya oo aanu lahayn bad islamarkaana ay adag tahay in kalluun ay hesho ayaa fursad u siinaysa in Itoobiya ay hesho kalluun si dhib yar, weliba iyaduna ay ku beddelato qaad. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.